Saaxiib yaal, arigii baa soo raacay. Ariga hadda halkan la daaqaya, waa kan hadda ariga intuu daaqaya. Arigan saaxiib yaal la daaqo maadaama aan neef ari ka mid ahay. Waa kana geedkan baa hadda daaqaya, ari baa iska dhigay. Ari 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 ari. Waxaan idinka codsanayaa hal muuqaal inaad iga saartaan, walaalayaal, ummadayda Soomaaliyeed, dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Wiilkan arrintiisa waxaa fahmi kara qofkii waxgarad oo keliya unbaa fahmi kara. Runtii saameynta ay ku yeelatay arrinta uu ka hadlaayo waa arrin aan saameynaya inaba caadi ahayn.
Waxaan rabay kiniinadaas aad arkaysaan, kiniino aad iyo aad u qiimo badan weeye. Manager Sacdiya Xirsi daawooyinka iisoo dirtay ee hadiyada ahayd bay qayb ka ahaayeen. Marka daawooyinka aad ha looga faa'iidaysto, lafaha ayay si fiican runtii ugu dhisayaan. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaa inuu daawo noo geliyo. Ilahay baa wax caafiya subxaanahu wa tacaala.
Fitamiinka ma kugu yaryahay ilmaha yaryar? Yacni ilmaha sidooda waa khalkhaali. Ilmaha waxaa jiro khalkhaaliga waa loo kala dhashtaa, ma fahanteen? So haddii ilmahaaga too much khalkhaali uu yahay, yacnihii fudeedkiisa uu zaa'id yahay, Ilahi subxana wataala ciyaalka noo dejiyo. Haddii ilmahaaga uu fudeedkiisa zaa'id yahay, haddii adiga fitamiinka uu kugu yaryahay mar walbeeto, ilan hooyo waa shaqa, soo maha? Hooyo waxaa laga rabaa mar walba inay shaqeyso, hooyo waxaa laga rabaa mar walba inay orado, hooyo waxaa laga rabaa mar walba inay boodo, hooyo waxaa laga rabaa inay ilmaheeda iyo gurigeeda iyo nolosheeda inay gacanta saa ugu qabsato. Haddii aad daalan tahay adigoo shaqaynaynin oo gurigaaga jiifo, mar walbaba daal aad la soo kacaysid, Manager Sacdiya Xirsi waxay ku haysaa fitamiino naftaada iyo jirkaaga iyo jismigaaga soo celinaya. Ilmahaaga yar haddii khalkhaal u yaho, inta ku dhaca, inta ka bood, fadhiga ka dulbood, asaga naftiisa, ilaa ilmaha hadduu boboodo naftirkiisa waxaa laga yaabaa inay something soo gaaraan. Manager Sacdiya Xirsi waxay ku haysaa fitamiino ilmahaaga jirkooda haadi kaaga dhigaya oo kuu dejinaya, oo maasha Allah tabaarak raxmaan, hadday marti ku imaadii, haddii aad naftaada rabtid inaad oga nasatidbo oo oga nasan kartid insha Allah. Lambarkeeda waa kaasaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga ee ku xiran channelkan Quruxda Qoyska, walaashiina Maryan waa soo dhawaada. Qalbi furniyad saafi intaba kusoo dhawaada. I hope inaa caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anagana oo caafimaad qabna. Ilaahay subxana watacaala wuu noo nimciyey. Idinkana sidaas isi ka daran, isi ka qurux badan baa idin rajeynaa insha Allah. Ilaahay cimriga iyo caafimaadka wax noo ziyaadiyo. Inta xanuunsan Raxmaanka caafiyo, inta caafimaadka qabta Raxmaanka u ziyaadiyo insha Allah. Aan ku sallino nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam si niyad ah weliba insha Allah. Intaa markii laga soo tago, walaalaha qalbiga, oh my God, maanta waxaa isaameeyey mataqaan adduunyada Ilahi waxaa ugu xun markaa idin leeyahay baraha bulshadaysan wuxun idinka gelin. Dadka wax recording garaya, dadka waxa duuba, ama dadka kaamirayaasha inta videoyada ku duubaan, telefoonadooda wax ku duubaan, meelaha soo dhigdhiga, markaa idin leeyahay yaysan waxun idinka gelin social mediaha, waa sidan oo kale, ma fahanteen? Wiilkan arrinta saameynta ku yeelata waxaa kamid ah waxyaabahu social mediaha soo dhigay, okay, iyo waxyaabaha uu ku hadlay. Ana diiwaan u raacay, waxyaabaha qaarkood wax lasoo qaadan kara ma aha, ma fahanteen? So waxyaabaha qaarkood naftaada kuma siinayso, nafs yani adiga ahaantaada ima siinaysa ani inaa idiin soo gudbiyo, because of ani aadaa idin jeclaa runta markii laga hadlo. Waxyaabaha qaarkood oo ani isu diido idinka idinma quuro, because of waxa ani isu diiday se idinka idinkugu quuraya, guys. So waxyaabaha uu ku hadlaayo waa, ma fahanteen, qaarkood. So waxyaabaha uu ku hadlaya qaarkood wax dad aad jeceshahay iyo adiga nafsadaadaba aad daawan karto ma. Alxamdulilah, intaa markii laga soo tago oo aan waxa idiin diiday aan kasoo tago, wuxuu ka hadlaya insha Allah isla dhegeysanaynaa. Micno weynay sameynaysaa horta marka hore iyo magaca loo bixiyey, magac qaab darna loo bixiyey, asaga isku bixiyey, ogolaaday. Laakiin dadka Soomaaliyeed inta badan waxaa qurux badan qofka markaa wax dhegeysid, wax adiga kaasoo go-ay ama waxa adiga isleedahay ooda naftaada u quurin, inaa qofka walaalkaa aada u quurin, ma fahanta? Ani saas ah wallaahi, aniga waxaan ani isu quurin qof bini aadmi oo kaleeto walaalkii uma quuro, okay? Hadallada qaarkoodna qofka qalbiga ayay xanuunjisaa. So marka wiilkani waxa qalbiga xanuunjiya idiin soo gudbin doona insha Allah, saa idinkana uga taxadartaan hadduu Ilaahay dhaho.
Muuqaalkii shalay aan TikToka soo dhigay oo aan kaga hadlayey qiso ku saabsan dhibaatooyinkii isoo maray noloshayda ayaa dad badan waxay igu leeyihiin ama iisoo qorayaan, waxaas waa iska caadiya, ka soco, naragaa u tahay, ka gudub. Sheekadana saa idinku sheega waxay ahayd qiso nolosheeda ugu dhacday oo aada u foolxun, oo ah in aniga koritaankaygii laygu dhibaateeyey. Qof kastibaa koritaanka loo dhibaateeyey, aniga maskax ahaan baa lay dilay. Yacni aniga koritaankayga waxaa lagu dhibaateeyey, cunto aan cuno waa helay, dadka qofba sibaa loo dilaa, layma garaaci jirin, dharaa xirta waa heli jiray, laakiin maskaxdaa lagala dagaalamay. Waxaa lagu borogaraamiyay inaan ahay doqon. Waana arrinta hadda ilaa iyo hadda anoo weyn aan ka garwaaqsan la'ah oo aan ka kaban lahay. Anoo weyn baan ka kaban lahay, xataa hadda iyaamiin dambe dhow waa ogaa inaan doqon ahayn, laakiin waa ka kaban lahay, maskaxaanaa u dhintay. Yani qofka markii la barbaarinayo dadnima lagu barbaariyo, qofnimo soo maaha.
Dadka xooluhu maxay kula dugan yihiin? Damiir iyo dadnimo iyo qofnimo. Aniga intaas waa lagala dagaalamay, yacni baaba baa laga dhigay maskaxda, sababtoo qofka maskaxda laga dhisa. Muslimka lagu sheegay diinta qof markuu qaadanayo caqiidada waxaas dhan waa wax lagu barbaariyo qof. Aniga wixii lagu barbaariyo qof noqonaa sooma doqon inaan aha lagu barbaariyo sidii baana noqon. Marka dad badan baa waxa leeyahay video waa iska soco, waxaas waxaa micna ma laha. Ogaadana sheekadan dad baa hadda qosol qosol soo qorayo, ciyaar ciyaar u malaynaya. Sheekadan ciyaar maaha, waa run. Qofkii dib ii raaca ama aniga waqti badana caan ahaa TikTok ku jira, qofkii dib ii raaca wuu fahmi karaa qofkan inaan dhibaata i haysato, sababtoo ah qof caadi ah intaasoo dhanba ama waxaasoo dhan ma sameeya. Qof caadi horaa laga fahmi lahaa, soo ma? Marka inay dhibaata ay haysato waa la fahmi karaa. Marka dadka i dhahaya arrintaas waa caadi, caadi ma ahan. Aniga maanta markaan caadi noqday oo aan fahmay inaan doqon ahayn oo aan noloshii mustaqbalka adduunkii aan mustaqbalkii rasho ka yeeshay, ima anfacayso ama lama noolaan karo muuqaalada noocaasa, sababtoo ah muuqaalada waagaan sameynayey rasho nolosha kamaana lahayn. Waxaan aaminsanaa inaan nolosha ka dhacay, inaan nolosha rajo ka lahayn, inaan doqon ahay caadiyaan aaminsana waagaas muuqaalada sameynayay. Maanta markaan ogaaday inaana doqon ahayn oo aan noloshii rasho ka yeesho, rasho isoo gasho, mustaqbal aan rajo ka yeesho noloshii adduunka inaan noolaado, ayay dhibaato ii geysteen. Muuqaalado dhanna maaha, waa qayb muuqaalada ka mid a, qayb aad u xun baa jirta. Muuqaalada marka qaybaha xun, muuqaalado dhan maaha, muuqaalo xun baa jira. Muuqaaladaas ha laga raboodgarayo, ha laga saaro Soomaaliya, ha laga caawiyo. Arrintaana waa inaad ogaataan, waa run, waa wax jira. Soomaalidana arrintan way ka dhex jirtaa, waxay u baahan tahay in laga hortago. Hadda dadka ilmahooda ha korsadeen, weliba dadka ilmahooda dadka siinaya aanan dhalin. Ilmaha sideedaba haddii ilmaha hooyadii aabihii cid aan ka ahayn way dhibaatayn kartaa, qaraabo kale ama ehel kale noocay doonaan ha ahaadeen way dhibaatayn kartaa. Ha laga ilaashado, haddii la siiyana ha lala socdo, ilmaha ka warqab. Aniga hadda dhowr iyo 20 sana lay haysta, cid iga war haysta inaysan jirin, dadkayga hooyada aaba ii imaata mid ma fahanteen soo maha? Soo marka borogaraamka waa laygu xiray, caadi baa laygu xiray. Marka walaalayaal, arrintaas ilmaha ha laga warqabo. Hadda maalin waxaa arkay Aadan Sahno hadlayo, dhahayay video Aadan Sahan soo duubay oo dhahayo dumarka ayaa dhibaato lagu hayo Soomaalida dhexdeeda, tacaddi iyo waa la liidaa dumarka, waa la liidaa uu dhahayay. Dabcan hadalkaas waxbaa ka jira oo ku taageersanaya Aadan Sahan inuu hadalkaas dhahay, laakiin Soomaalida dhibaatooyin badanaa ka dhex jira, dumarka keliya maaha. Ilmaha la kaxaysto oo hooyadii aabihi laga kaxaysto, ilmaha kale waa laga soco, waa la dhibaateeya, sababtoo aniga ayaa soo maray. Hadhowna qofkii qofba sibaa loo dhibaateeya, qofba sibaa loo dhibaateeya, laakiin aniga dhibaatadii dhibaato gaaray ahayd, dhibaato aad u foolxun bay ahayd. Qofka haddii la garaaco oo la caqiyo oo aan cunto la siin, damiir buu yeeshaaba, hadhow markuu weynaado qof buu noqdaa. Laakiin qofka haddii wax kasta la siiyo laakiin maskaxaan lagala dagaalamo ka hor, waa baaba'aya. Marka arrintaas laga warqabo Soomaaliyey, ilmihiina korsada. Anigana Ilaahay hay booga dhago walaalayaal, iisoo duceeyey, fiyoona ii shargareeya. Muuqaaladii horena mar labaad waxaa laga dhalinyartii ama qofkii soo dhiga haya muuqaal noocaas xuniga haya hayga saaro walaalayaal. Insha Allah nolosheedana hore u socda guulaysan rajeynaya. Videona ii shargareeya. Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiibayaal. Walaalayaal qaaliga, waxaan filayaa inaad maanta wixii ka dambeeya aad garab istaagi doontaan oo aad iga xisaabtami doontaan qof sax ah oo markaas waxa weeyaan maanta dhashay. Dabcan saasaan noqonaya inaan maanta dhashay, maxaa yeelay aniga wixii maanta ka horreeyey qof jira ma ahaynba. Maanta inaan qof jira ahay, wixii maanta ka dambeeya waxay ga faa'iidi doontaan baan rajeynaya insha Allah.
Videogaas wuxuu ka andacoonayaa, mar ahaantaas wuxuu ka andacoonayaa dadka Soomaaliyeed oo fiidiyoyada ka duuba before afterkiisaba intaa idiin soo saaray insha Allah. Wuxuu sheegaya laakiin codkan ka xiray. So marka qisadiisa oo sax ah, wiilkan qisadiisa oo sax ah buu inala share gareynaya. Marka waxaan sameynaynaa wax yar oo qisadiisa ka mid ah baan jeclaystay inaan idinla share gareeyo, asaga maadaama uu ka hadlaayo, ma fahanteen? Soo isla dhegeysano.
Waxaan idinka codsanayaa hal muuqaal inaad iga saartaan walaalayaal, ummadayda Soomaaliyeed, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan dadka caanka, dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa TikTokan muuqaalada hal muuqaal haddii layga saaro inta kale waa la noolaan karaa, laakiin muuqaalka ugu dhibka badan leh oo aan harya hamayn la seexan waayey oo aan ku qarwo oo xataa qof walba markii dadka aan la hadlo TikTok dhaadhaaba waa lagu qoray, waa la search garanaya, wuu soo boodaya, qof walba saas ii fiirinaya, waa cararaya. Subxaan Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Walaalayaal, muuqaalku waa kan ee muuqaalkaas hala report gareeyo. TikTok ku qor Dhaadhaamow, isaga kuu soo boodi doona. Wax la daawan karana maaha, hataa hadda haddaan intusi lahaa lama daawan karo. Wax yar baan idinka tusaya, bal aan fiirino.
Dhadhamow saaxiib futa ari soo leef.
Intaa ka badan lama daawan karo walaalayaal, intaa ka badan lama daawan karo. Waa wax aad iyo aad u fool xun.
Muuqaalkaas Dhaadhaamo TikTok halagu search gareeyo, halagu qoro, hana laga saaro. Hadday 50 qof keliya report garayso, wuu baxaya. Keliya report gareeyo, intaas iga caawiya nolosheeda. Haddaad rabtaan inaan noolaado adduunkan maalmaha ii haray, muuqaalka halaga saaro bas. Kaas hadda bilowgiisa ayin tusiyi wey, muuqaalka bas laga saaro, inta kale waa la noolaan kara, walaalaya.
Wiilkaani waxaa noloshiisa heerkaas gaarsiiyey asoo nin rag ah, doqon ahayn, wiilka yaroo quruxda badan oo dhalinyarada ah, nolosha hore u raacan kara, awoodi kara, shaqaysta. Yacni waxaa niyadda marka hore kasoo dila waxaa waaya noloshiisa hore iyo soo koritaankii dambe, soo koritaankiisa hore. Okay, soo koritaanka hore waxay aad iyo aad saameyn ugu yeelataa qofkan mustaqbalkiisa dambe. Ilmihiina idinka gacanta ku haysta. Haddaysan hooyo hayn karin, aabbaha hayo. Hadduusan aabba hayn karinna, hooyaha hayso. Qof gacan kaloo saddexaad ilmaha dhibaatada heerkaas leeg ayay gaarsiisaa. Wiilkan wax doqonnimada yacni ugu tilmaama horta fiidiyoyadiisa qaarkood walaa ma idiin soo gelin kara, laakiin qaabkii uu ekaa waagaas iyo hadda waagan hadda ujeedin siduu egyahay, insha Allah intaa idiin soo saari doonaa iyadoo codka ka xiran tahay. Okay, so aad iyo aad yacni u xanuun badan tahay. Magaciisa hataa waxay ugu qoran TikTok hebelow Dhaadhaamow, Dhaadhaamow ugu qoran jiray, Dhaadhaamow aa ugu qornaa. Yacni asaga dhanba qof dhaandhaan camal oo kale isku soo qaaday. Mustaqbal xumo, niyadii oo ka dilantay, asagoo aaminsan inuu qof doqon yahay, asagoo muxuu ahaay aanan ka fikiraynin caafimaadkiisa, aanan ka fikiraynin dan iyo heelo kale aanan lahayn. Aad iyo aad u xanuun badnayd. So insha Allah, I hope inaad muuqaalkan wiilkan dadka intay hadalkeyga intuu meel dheer gaaro laga saari doono insha Allah. Inta badan kolleyba waxaan ani aaminsanahay social media wax gale waa wax gale, khalaas waaye, ma fahante? Because of adiga uma arrimin kartid. Haddii magaalada ay wada gashana, dee waa already se u wada gashay. So insha Allah waxaan u rajeynaa inuu Ilahay mustaqbalka u hagaajiyo, nolol fiican hore uu usiiyo insha Allah wiilka walaalkeena dhalinyarada oo Soomaaliyeed. Reer Muqdishona waa ku mahadsanyihin sida quruxda badan ee qalbiga ugu dhiseen oo usoo dhaweeyeen. Aad iyo aad Muqdisho waa hooyga iyo farxadda qofka bini aadmiga ah. Aad baan ugu mahad celinaya dhalinyarada reer Muqdisho oo qof walba niyadda u dhiso. So insha Allah walaalahayga qalbiga, aad baan idiin salaamayaa. Tan videogan video lamid ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegay cafsi, caafimaad, siasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.